Bilan, waan ka xumay aniga darta inay dhibaatooyin fara badan kuu soo gaadheen. Waana kula dareemi karaa habeen kasta khatartaad u badheedho. Keliyaan waxaan u socdaa sidaan noloshan kaaga saari lahaa.
Habeenkii aan supermarketka ku kulmaynay, rajo weyn baa i gashay oo ah inaan helay wardadii aan noloshan mugdigaa kaga bixi lahaa. Balse la kulankaaga wuxuu ii horseeday dhibaatooyin kale hor leh.
Bilan, markaad noloshaada iga sheekeynaysay waan ogaa inaad god madow ku jirto, laakiin godkaad ku jirta inuu saasoo dhan u dheer yahay maan moodayn. Midaan si fudud kaaga soo badbaadin karaan moodayn.
Haddii uu mid sahlan yahay, anigoon cidna u baahan baan iska badbaadin lahaa. Laakiin hadda waxaan ogaaday isagoo isagu iskii fasaxa mooye inaana jirin cid iga badbaadin kartaa. Waana taas sababtan kuu leeyahay arrinteeda faraha ka qaata.
Laakiin anigu weli maan quusan. Waddooyin kaloon kugu badbaadin karana waan ka fikirayaa.
Waddo kastoo maskaxdaada kusoo dhacday waxaa laga yaaba inaan hore usoo tijaabiyey. Waxaanan samaynin ma jirto, Mustafe. Adigana waxaan ku odhan lahaa istaalin inaabti.
Anuu ina badbaadadaada ka shaqeeyo daaliguma haysa, Bilan. Waxaanan qabaa rajo weyn oo ah inaad ninkan gacantiisa maalin uun ka bixi doonto. Please, kalsoonida siisay marnaba ha igala laaban, inaabti.
Hadda anigunbaa dhibaato ku jira, Mustafe, balse waxaan hadda ka cabsanayaa inay adiga dhibaato iyo xabsi kale ku horseedo arrintani.
Khatar kastoo ay leedahay waan u badheerayaa. Sideedaba haddaan khatarta loo badheerin, guusha lama gaadho.
Horta la kulankaaga wax fara badan buu ii taray, Mustafe. Ugu yaraan waxaan helay qofaan xasuusihii hore ee yaraantaydii kala sheekaysto.
Weli si fiican umaynaan sheekaysan, Bilan. Intaan hawshaada ku guda jirana waxyaaba fara badan oo nolosheena hore ku saabsana waan ka wada sheekaysan doonaa.
Culaysyo badanoo dareemayay bay ilowsiinayaan sheekooyinkaasi. Aad baanay farxad gelinayaan.
Si aan dhibaatooyinka kulankeenu keenaya anigu badan, inta badan waxaan ka wada sheekaysan doonaa telefoonka. Imikana waan kaasii tegaya intaanu iman. Habeen wanaagsan, Bilan.
Habeen lamida, inaabti.
Hello, Bilan.
Mustafe, waxaan doonayaa isku daygaad rabto inaad ugu badbaadiso in halkaa ku joojiso.
Sabab?
Sabab la'aan. Anigaa saas rabaa.
Maxaa dhacay, Bilan? Wax cusub oonan ogeyn baa kugu soo biiray.
Adigu, Mustafa, codsigayga miyay tixgelin kartaa?
Waxay sheegtay horta, Bilan, waxay sababta saa ay leedahay. Yaab, maxaa ka qaldan caawa Bilan talow? Soo socon karaa, Bilan? Soos ka noqda.
Soo soco.
Mahadsantahay.
Maxaa dhacay, Bilan? Waxaa dhacay sidan oo dhan kuu bedelay muxuu yihi?
Waxba may dhicin, Mustafe, ee anaa raba inaad arrinteeda faraha ka qaado.
Hay, sababtan faraha uga qaadaya maxay tahay markaa?
Sababtoo ah dhibaato mooye wax kalaba caawintaada igumay soo kordhin. Haa Mustafe, sababtoo ah markastan dibadda ku kulanno riski weyn baan qaataa. Markaad guriga igu timaadana wadnaha farta ku haya, ilaa haddana wax inoo suurtagelay ma jiraan.
Hadalkaaga waxaan u fahmay in xalay maqnaanshahaagii la ogaaday.
Isagoo guriga joogaan ugu imi, wax yar baanaan ugu sigtoon kaga badbaaday. Habeen kasta makhtartiisan ku jiraya, Mustafe.